Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa maanta daawooyin caafimaad kala wareegay hay'adda UNICEF. Daawooyinkani caafimaad ee maanta agaasimaha guud la wareegay ayaa loogu talagalay wax ka qabashada xaaladaha degdega ah ee uu ka mid yahay shuban biyoodka iyo sidoo kale xaaladaha cisbitaalada dalka. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta kaydka daawooyinka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxaa goobjoog ahaa madaxa qaybta kaydka daawooyinka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas'uuliyiin ka socday hay'adda UNICEF iyo sidoo kale marti kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay mas'uul sare oo ku hadlayay afka hay'adda UNICEF oo iyadu maanta ku wareejisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland daawooyinkani, waxa uuna ka waramay daawooyinkan iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay u leeyihiin wasaaradda. Dhankiisana agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland Dr. Maxamed Cabdi Xergeeye oo daawooyinkaasi la wareegay ayaa ka waramay daawooyinkani iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay u leedahay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, isaga oo sidoo kalena hay'adda UNICEF uga mahadnaqay daawooyinkani maanta ay ku wareejinayaan.
Runtii maanta waa maalin weyn oo sharaf u ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo aanu halkan kula wareegayno dawooyin iyo agab kale oo caafimaad oo intiisa badan muhiimad u ah sidii looga hortegi lahaa xanuun dilaacyada, gaar ahaan xanuunyada ay keenaan biyaha ka dhasha, acute watery diarrhea la isku yidhaahdo. Runtii muddooyinkii u dambeysay waxaa soo baxayey in meelo yaroo kookooban uu ka soo baxayo xanuunka degdega ah ee shubanka ahi, kaasoo runtii ay wasaaraddu ay doonaysay inay si deg dega uga howlgasho, horena uga howlgashay meelo ka mid a magaalada Hargeysa iyo meelo ka mid ah Wajaale. Intaba waxaa cases baa imanayey, caseskaasi oo runtii aanu doonayno amba aanu hore ugu talagalay in si deg dega looga howlgalo. Dawadan iyo qalabkan iyo agabkan caafimaadee maanta UNICEF ay ku wareejinayso wasaaraddu waxay wax weyn ka tarayaan sidii looga hortegi lahaa inay yimaadaan xanuun dilaacyo, gaar ahaan xanuunyada ama xanuunada ku fida xagga biyaha ee la yidhaahdo acute watery diarrheaha, kuwaas oo runtii marka ay dilaacaan ee dhibaato weyn u geysta bulshooyinka. Waxaa muddadii u dambeysay cusbitaalka Wajaale imanayey cases dhinaca Etoobiya ka imanaya oo runtii leh shuban biyood xooga, kaas oo runtii ay wasaaraddu horena u geysay agabkii looga baahnaa halkaa iyo dawadii looga baahnaa. Iminkana la doonayo in tiimam ay tagaan oo laga war doono oo laga howlgalo. Runtii xaaladda way fiicantao gacantaan ku haynaa, laakiin waxaan doonaynaa inaanu halkaa dhaafin oo aanay soo gaadhin dhinaceena Somaliland. Dhammaan caseska yimid cusbitaalka Wajaale waa cases ka soo gudbay dhinaca xuduudda. Ma jiro cases Wajaale gudaheega ah oo runtii shubankaasi lagu arkay. Marka waxaan doonaynaa in runtii la siiyo oo loo qaybiyo chlorinetii biyaha lagu sifeynayey, isla markaana waxaan diyaarinaynaa agabkii haddiiba uu shuban yimaado lagu daaweyn lahaa dadka, oo ah kitadkii medical kitka ahaa ee ay ka mid ahaayeen ORST iyo infusionkii iyo antibioticgii la siin lahaa haddii ay dadka uu shuban ay dareemaan. Intiiba waa diyaar. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay'adda UNICEF. Waxaananu leenahay UNICEF waa hay'adaha ugu ballaadhan ama ugu xoogga weyn ee la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ee kala shaqeeya dhinacyo badan iyo qaybo badan oo WASHku ka mid yahay, oo uu ka mid yahay healthku, oo uu ka mid yahay nutritionku, oo uu ka mid yahay tallaalada iyo wixii la mid ihi, dhinacyo kala duwan ee kala shaqeysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo wacyigelinta intaba. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you for your support. Waxaanan ku dadaali doonaa in si deg dega loogu howlgalo oo halkii looga baahan yahay isla markaaba la geeyo, sidii horeba caadada u ahayd qaybta daawooyinka ee wasaaradda oo haysa xogta meelaha looga baahan yahay dawooyinkan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.